Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dayaxtanosha waxaa rabaa inaan idiin sheego codka meelaha la waday 100% millions of millions. Aniga waa ma fahamtay, maskaxdeeda buuxdaan duubay. Waxaa u duubay mid in adeerkay ah oo walaalkay ah. Sababta ugu duubayna codku sidiisa banaanba codsigooba ahaa, sababtoo eh raggii wuxuu cod kasoo duubay sharafkayga iyo sumcadeeda inay uga faan rabeen sawir aniga mataqaana intay iga soo sameeyeen meelaha wadwadeen oo telefoonada ku haystay is isku waxeynayaan, fahamtay, buu cod kasoo duubay. Saa darteed aniga waxa aan dhahay maxay ahayd codsigeed: walaalow, codkaaga inta ugu badan waaba laga jarjara, mataqaana, waa laga edit garana, waa nadiifin inta iqraalka ah, mataqaana, aa la soo dhigaa. Sababta raggaasaa meel inta soo imaana isqabanay baa mataqaana victim laga dhigayo, mataqaana, yani aa loo sameynayay qiil qiilna mataqaana looma sameyn karo, sababta dulmiga waa lagu bahalgarowaa. Aniga dadka gadaalka ma cunaya, mataqaana, haddaan rabo inaan wax ku dhaho hortaada kaa dhaha, maba dhahoba haddaan rabo, laakiin inaan damco hortaada kaa dhaha. Haddii marka aan dulmilow ku noqonayo raggii mataqaanaa more than 6 months, mataqaanaa, rag iyo dumar intaas intay isku soo raacaan social media 24/7 ka bahal garinaya ee Dayax down ku jira, haddiiba taas aan dulmilow ku noqonayo, walaale, anigu ma aragtaa, ma ihi malaa'ig, ma ihi, ma fahanta, ibni aadan baana, human being ah. I am 20 twenties baan ku jiraa, ma fahanta, xitaa 30 ma aana gaarin. Dhalinyaro ah, ayagaana ku caqli ahay, ayagaana ku maskax ahay, waa ka caqli badana, waa runta, waa ka waxa mataqaana waa aflagaadeenaya dhammaantood waa singles, laakiin ama father, ma fahanta, ama businessman ama famous. I know I am more than them, ma fahanta, aniga waan ka qiimo badan, laakiin macnaha meesha hadda keenaysa marka mataqaana, laakiin waxaa idiin sheegaya aniga malaa'ig ma ihi, laakiin hadda midaan idin caddeynayo, haddaaba dulmilow ku noqonaya inaan sharafkeyga mataqaanaa raggaas ka difaaco, dulmilowga la sheega waa Dayax. Maxaa kuu soo haray? Qoraal baan isku difaacayaa, cod baan isku difaacayaa, sharci baan isku difaacayaa, dagaal baan isku difaacayaa, wax allaale iyo waxaan doona sameynaya. Dulmilowgana waa Dayaxay. Kaale intaa wax ka soo qabataan, hadda intaa soo qabataan, kaale bal maradiisan buluuga ah hal mar bliis jaalle ka dhiga, ma fahanta? Maradiis buluuga ah jaalle ka dhiga. Waxa aad rabtaan inaad buunbuunisaan, aa macno u yeeshaan, aa bahalgaraysaan, aa mataqaanaa meel walba geysaan oo horta waa Dayax dulmilos, waa anaaba idin leh dulmilow. Pagekeygaana idin soo dhiga, videogaana ku raaxaysta idinkoo dhanaan.
Iyo dad badan oo loo maleynaya inay gardaran yihiin. Horta dulmigii iyo istubidnimadii iyo wix walba meesha ku jiray waan aragnaa, wax allaalay waxay yihiin. Waxaa soo hartay laba qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waa sawirka meelaha lala kala cararayay. Waxaa alxamdulilaahi in ninkii asaga ahaayo sawirka lahaay inuu asagu afkiisa ka qirtay inuu sawirka asagu leeyahay oo waxba aan laga samayn, oo uu bahalka la yiraahdo asagu inta muraayada hor istaagay isi sawiray. Sawirku waa screenshot. Horta dadka raba inaan u kala micneeyo wax sawirkan video buu ahaa, videoga screenshot laga qaaday. Qofka videoga haya sawirkii videogii screenshot ka qaaday, sawirkii uu qaybiyey waa hordhac. Ha u malaynina wuxuu sawir keliya, waa muuqaal dhammaystiran oo adigu 40 second ah oo muraayad isaga duubay.
Waa video soo maahan?
Waa video guri Nairobi ku yaalo isaga duuba muuqaalkan.
Sida.
Gabar umausan dirin, wax kale umausan dirin, nin buu u diray, sida aniga xogta igu soo gaarayso. Sababtii ninka loogu dirana anigu ma garan karo, oo Soomaalida la rabaa inay soo sheegto. Waa qodob videogaa sawir laga soo qaaday. Waxaan qodobka labaadna wuxuu yahay codkii xalay. Horta codka markii uu ka soo baxay Sayga iyo Cabdirasaaq oo wada hadlaya, oo codka Cabdirasaaq duubay isagoo ah nin sargaalan oo sugida codkaas duubay, Dayaxu u diray. Wuxuu yidhi: "Walaalow, ninkii Sayga ahi waa kana, nin dagaal ku jira maahan, waa nin adigu raaraadsanayso, waa nin isagoo kaa dhacaya, waa nin dadka Soomaaliyeed ay u fahmeen, dadka Soomaaliyeed waxay fahmeen ama aaminsan yihiin in Dayax laga gardaran yahay. 10 jeeraad raadsatay, 10 jeeraa bahalka la yidhi asaga lagu qayliyo, la yidhi war ninkan ka dhac maskiinka, war ninkaas ka leexo, in asagu dhibana yahay loo haystay. Sidaas darteeda ninkaanu uga dhacay Sayga. Xataa aniga isagu is ognayo, waxaan ku yiri: niyow, haddaad maanta Dayax la dirirto ama aad feer ku dhufato, kaar kaloo xoqonaa, dadkii aday kugu soo jeesanayaan. 10 jeer hadduu buuri kugu tufaxtay, waddada uu ku yimaado maahan, waddada kala qaad, adoo shaatigaaga ilaashanaya, sharafkaaga ilaashanaya." Halkaas iyadoo joogto baa asagii Ilaahay shabaqa kusoo riday. Waxaa la sirmaqaba saabaa biyo u celsha, waa ka gaariga soo fuulay, oyayo oyayo oyayooda ku guray. Okay.
Ilaahay haddana wuxuu kaloo katibay in codkii sargaalkii uu u diro ninkii, uu yidhahdo ninkii waa kanaahay saaxiib, caadi iska dhig. Dayax siduu isaga dhaqo edabdaradii ahayd ii sheeg ooyaayow buu codkii usoo jarjaray. Meeshaas yaa dhibana ku ah? Ninkii sargaalka ahay oo sirdoonka ahaa ee codka duubay. Saa maxaa codkaas kaloo u duubay isna codkii kaloo maadaama suuqii la keenay, ninkii lagu dhegay, hay-addii nabad sugidda xitaa ku dhegtay oo sidaa xogaha ku maqlayo laleeyahay, waryaa shaqadan maxaa ku geliyey, maxaa cod u duubtay, adiga sirdoon maba kamid ahaan kartid, buuq lagu furay buu horta codkan kale usoo diray u hayey. Labadii codna horta waa taasaa, ka foolxumada iyo ka qurxoonba. Horta labadaba hadda waa isku dhegaysateen, halkaasaad ka dhegaysanaysaan, halkaas aad ka dhegaysateen dulmiga iyo istubidnimada iyo waxa meesha ninkaasu ku hayo iyo dhaqan xumada oo dhalinyarada Soomaaliyeed la dhex joogo. Horta waa la arkaa, qof walbo Soomaaliyeedna waa ka dheragsan yahay caawa. Waxaa kuu soo hartay dad baa waxay leeyihiin maxaa nin sawirkiisi taleefanada dadka u geliyey? Ninka sawirkiisa isagaa la cararaya oo hay wareerin soo mataqaana alaabaha la wareejiyo, dumarka subaxii wareego maartay, beer ari beer ari, isagaa horta cawradiisa beer ari beer ari camal u wareejinayo, duurka wareejinayo. Hadduu wixiisi hay wareerin ka dhiga waqda yaalaan oo taleefon walba ay ku jiraan, horta anagu ku diga mayno. Waxaa la dhahay bowdo rageed mid maalin la qaawan. Marka waxaan idin leeyahay horta ninkan wixiisa isagaa horta suuqa keenay, sharaftiisii isagaa dilay, asaa geedkau saarnaa iska soo dejiyey, asaa iskeenay oo yiri waa ikana wejigaana leeyahay. Doofaarnimada iyo istubudnimada iyo waxa kaloo eedarada la ogayo dadkii hadda meelahan saarnaayaa kamid a adeer. Marka waxaan leeyahay wejigii dhabtaa waa la ogaaday. Waxa ka daran oo weli la qarinayo dadka taleefanada ku hayaana waxaan leeyahay hadda suuqa isugu keena, sharafu dhimatay si fiican isu daad raaciya, laysraaciyo, mana looga harayo. Wax walba oo la hayana suuqaa la keenayaa. Wax allaala wax aniga soomaali arki jiran oo hadlayo hebelow saan waaye adhah may go-aanaan baqaataba. Go-aanka aan qaatay wuxuu yahay wax walba oo ninkaan wejigiisa dhabta in bulshada la hor keeno. Caawa kana la sii daayay xalay, laba caawa iyo habeen dambe ha lagu nasto, ha la wadwado. Laba habeen kabacdiyaa noo ballana waxa ku xogi doona. Hadda kale wejiga dhabta ee ninkan dadka in la tuso baa go-aan ku qaadanay, waana la sheegayaa. Cid meeshiisa ugu tagaan jirin, cid dharbeexaan jirin, qof kab la suuxi horta cidna gacan la aadi ay mayso. Ana hadda kuu sheegaya nabadgelyo helaa, cid taabanaysaan jirin, cid lala hadla aan jirin, laakiin bustaha uu huwayo uu ku hoos jiraa laga qaadaasa laleeyahay waa kana ninkaad u doodaysaan. Wax warka saxda waa intaas. Balaagow, adiga iyo asxaabtii nin kalena waa idin salaama.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, jeneraalow, ma Elman kaa hormariyo haddaa igu qaadan karto?
Haye, sida haye.
Okay, Elmanow, soo dhow. Elmanow, ma joogtaa?
Ah, Black waa joogaa.
Ah, meel dheeraan lagaa maqlaa, meega iga sax.
Black waa joogaa hadda, soo caadi maa?
Ha, hadda safe waa.
Ah, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku salaamaya adiga iyo hablaha meesha saaran iyo dhalinyarada kale meesha saaran iyo dhammaan.
Si zaa'idan laguma maqla laakiin Elmanow yaa.
Niyo haa, bilaa samaacadaan ahay hadda, codkii caadi soo maa?
Ha, internetka kaa guduudano.
Ninka intuu meeg ka saxana ma ani isiisid, Balaago?
Maya, saa kaa horreeya u kaadi.
Balaago waa ku salaam diika.
Waa idinka qaad muud gala.
Waaya, soo caadi maa hadda, Blaagow?
Ha, hadda caadi waa, sii daa.
Ah, niyo cabaar baan hoos joogay, adigu ilaa codkii horena waa dhegeysanayey, codkii kalena waa dhegeystay. Nimanka dhallinyaradana waxa weeye waa isu dhegeystay labada dhinac. Marka anigu kelmad ka duwan baa ku darsanayaayo labada dhinacba ah.
Sii daa, soo dhow.
Ha, niyo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Ina shirka la dulmun cadiim." Waxa weye shirkigu waa wax waa dulmi xun weye, ma garad? Markana Ilaahay wuxuu yidhi waxa weye: "Walaa yadlumu rabbuka axada." Ilaahay qofna ma dulmiyo. Anigu labada dhinac aniga waxaan dhihi lahaa nimanka dhallinyarada, war haddii ninka dhallinyarada idinku dulmi a ku wadaana, waxa weeye Ilaahay dulmiga ma jecla, ka daayay. Haddii asagu uu qolka dabcan uu dhegeysanayaa oo asagu rabo dadka kale inuu dulmiyana, asagana waxaan dhihi lahaa niyo dulmiga Ilaahay ma jeclee. Waxa weeye haddii qof dulmido aday kaa soo baxaysaaye, adiguna daa baan dhihi lahaa. Marka Ma rabo labada dhinacba dhinac inaan garabka saaro, dhexdhexaad baan rabaa inaan ka ahaado. Bilaagow, adigana waa kaaga mahad celinaya, saaxib.
Ayaa saaxib, thank you. Okay, Afjanna sii daa.
Okay, siga dadkan wacdi waana ma rabaanay.
Saaxiib, sii daa Balaagow.
Okay.
Adeer, sii.
Waxay 2 daqiiq, 1 daqiiq sii daa.
Okay, General qaado, sii daa.
Horta Balaag waa islaamiya, asxaabta hoos fadhida.
Dadkan wacdi haddee rabaan masaajid ay geli lahaayeen, bal sii daa, baasha iga karkari.
Horta may waa karkarnaya landheere. Horta waxaa la god walaal ha qodin, haddaa qodina ha dheere ku dhici doonta mooyaane. Anugu hal mid baan bartay: kaarka victimka iyo dadka jilicsan ee aamusan. Horta waxay la aamusan yihiin baa jirta. Aniga caawa haddaan kaftamo, aan meeq qaato, qalbigay wixii ku jira oo dhan bannaanka yimaadeen. De ninkaasna fiidiyooyadiisa bannaanka yaallaan, wax la qarin kara ee ay la dhahana ma jiraan. Inaad armacaan waxa weeye mid mid bay usoo wada baxayaan. Aniga hadda kula hadlaya, xataa waxaa jirta in muuqaala, xataa waxa weeye codadkan iyo howlahan xataa si gaara liigu soo diray. Anugu aaladan waxa weye kuma badni, balse mararka qaarkood markaan soo galo xaaladda maanta taagan oo kale in laga aamusana ma ahan. Arrintaa ninkaa uu sameeyena dawo kuwa codadkii meel walba yaacayaan, meel walba yaallaan. Waxa weeye waxaa la istacaabada cirka laguma qarin karo. Waxaan u sheegayaa qof walba oo dakaarka victimka ninkaa xoqan jiray, ku garab istaagi jiray, maantay taagan tahay. Halka option u bannaan waxa weeye, waad aragtaan inuu soo wada baxay. De qofka waxaa la yidhi qofka muslimka laba god waxa weye isku mar waxa lagama qaniino. Realityna dadku way dhibaysaa. Qof walba oo aamusan wuxuu la aamusan yahay baa jirta, Balaagow. Ninkaasna waxa weeye de muuqaaladiisa sadar kama, waxa la yidhi sadar muuqal su'aal ka dhan warkiisa. Waxa weeye Soomaali badan oo waxa uu la qiiroon jiray, markii dambe la oran jiray qaab qabiil baa loo adeegsadaa, qofkii ka hadlana la oran jiray reerkaas weeye. Inaadar waa soo dhamaatay halkaasna meeg waa soo dhigay, meel baan ku jiraa, waa sii qaadan lahaa. Gabdhaha kale
Sii meegana sii niyo.
Okay, sii daa Afjanno.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin asxaabta waa idin wada salaamay, inta aqliga saaxiibka u ah. War niyo fiir ninkan 10 years Niyo muudka iga gal.
Sii daa. Baashaa karkari. Baashaa karkari, baastarida sii Sii baasha, sii daa baastarida, sii daa.
Dee muudka naga gal dee haay. Dee sii naga gal muudka. Nacalad baa dhashay dadkan. Dayax, dayax baa waxaa yiri, dayax baa waxaas dhahay, dayax baa inta maray, dayax baa maxaa la guskiisa inta soo dhigay, dayax guskiisa u dhigta. Marka dabada idinka galshay, nacallaa nacalada idin dhashay iyo tii sharmuutada nacallaa ku yaalay. Waryaa, dhammaantiin waxaa tihiin wiilkaas yarka oo 25 jirka ah idinka dhan idinka wada oysiiyey. Ninka hadda inta ka degaya xumo heerbaadiyaha foolxumada badan leh. Waryaa, adaaba fool xune.
Qof ha u tabaraacinaya baasha adiga soo ku socday.
War naga gal muudka niyo.
Ma hadda qof ha u tabaraaci, rag waa maqan yihiin dee, hay. Sii daa.
Hortii dhegeysta, wallaahi oo bila intaa wiilkaas yarkaa ku mashquulaysiin, baxa orda, cidiyaha iska soo jara ee shuunkan iska soo xiira. Waryaa, niman wada urayaa tiin. Waryaa, wiilkaas yarkaa oo masaakiinka ah oo edabta iyo akhlaaqda Ilaahay siiye oo shaqaysta oo aabba Soomaalida, waryaa, 10 years war bajiil bajiil baa maalin kasta caynayo, qolaba qolaa usoo baxaysa. Maxay tahay dadkan juudka maa juudka ah oo maalin kasta oo wiilkan qolaba qolaa isku bedelaysa? Ka waran? War wiilka noogaga leexda, nacallaa nacalada idin dhashay tii sharmuutada nacallaa ku yaalay. Waryaa, wiilka waa ilaysteen, waryaa, naagtiisa il ku disheen, nacaladii nacaladu dhasho foolxumada badan. Dad fool fool xun, dad ilaa walaa qof fool xun Ilaahay lee kaa reebi karo, qof fool xun Ilaahay qof raxiim. War ninkan hadda baxay hees xunoo caliyaa uu qaadaa wuu soo caanbixi waay, xataa 1 million wuu gaari waay.
Afjanna, gasacyaa kugu dhacaya, gasacyaa kugu dhacaya, gasacyaa kugu dhacaya.
Badan leh. Waryaa, nacala, war an naag baahan miyi gasacadaada wase adaa baahanay gal muudkaniyo waxaan sheegina anage. Waraa wiilkeena noogaga leexda. Waryaa qumayooyinyo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waryaa, dayax nin gaari waaya caaya. Waryaa, dayax ma gaartiin, dayax xataa wallahi lugtiis kalaafa faryaradiis xataa ma gaartiin. Waxaan dhanoo wada qaylina kulli barafalkooda waa firi, dad wada foolfool xun, ayaga dhan baahi ka wada muuqato, ayaga dhan wada silacsan oo qolka daayir calisoo ka wada imaado, wada bigtamaatiin. Waryaa, wiilkaas yarkaa ishaa ku arki weysan ha idinka dhacdo. Qumayooyin, qumayooyin kala jiran oo wada fool xun oo wada victim ah oo wada walwaalan. Waryaa, buskiisa moobilkiisa ku jira, guskiisa haddaba u dhigtahe. Dayax gus weyn oo qabiyaa, nin shiiqaal waaye, ha loo wada dhigta Soomaaliye. Nacallaa idin dhalay, foolxumo iyo foolxumada dhashay oo wada ayaga dhan wada waalwaalo, depressionka wada qabo. Waryaa, mid Soomaaliya jooga iyo mid America jooga iyo mid Yurub jooga, dayaxa, dayax, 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 dayax waa gaari weysaane. Ishaa ku aragteen ha idinka wada dhacay, zam Allah idinka wada siiyo. Nacallaa nacalada idin dhashay ku yaala. Waryaa, intuu maalin idin soo fariista idima caynaan ku dhahay. Waa nin Ilaahay akhlaaq iyo aadaab Ilaahay ku manaysta waay. War ninkaasoo kale yaa dhali?
Habar waa mootooyinka u dira.
Habar kasta waxay ku fikiraya dayaxoo kale inay dhasho, laakiin idinka eeyaa tihiin, waa foolxun tihiin. Dad waxaa tihiin kuwa Maxamed Siyaad Barre aabaha u ahaa.
Soo gaabi baasha, baasha soo gaabi, baa meeg toosaa qaadatay. Soo gaabi dee baasha, meeg toosaa qaadatay.
Muudka gal.
Hay, mootooyinaa kugu soco, soo gaabi baasha.
Haye, muudka gal hee noo.
Hadda baasha soo gaabi dee, sooyaa u dhiibi rabnaa dee.
Muudka noona caladiina caladu dhashay muudka.
Oo muudka qaada, muudka soo qaadatay, hay.
War gal muudka.
Soo gaabi baasha.
Haye. Waaye Muudka gal.
Baasha naga soo gaabitay.
Muudka naga gal.
Hay, soo gaabitay.
Ogaa meesha ku xanuunaysa, muudka gal niyo.
Sii daa, soo gaabi.
Dhegeyso, wallaahi oo bila dadkan waa dadkii ninka Siyaad Bar dadka aabaha u ahay waa wallahi. War maanta haddaan qalad galo, ehelaa leeya, tolaa leeya, waxaan wada wacalada inta ka imaadeen dayax ku wada dhegan, wacalayaho wacalaydu dhalayna wada xaaraanta. War wiilka noogaga leexda tu nacaladiyo nacaladu.
Okay, muudka, okay, muudka gal habarya, waa la muudka gal. Soo dhow.
Horta waa ku salaamay Balaagow adiga.
Sii daa baasha, baasha iga karkari, sii daa baasha.
Muud, muud, muud nin adeer, adiga asxaabtaada aad baa nii salaama walaalkee. Rio dadkii isma saarna iraawow hooyadiin silkeed dhiladanay dhashay. Bal fiiri ninkan dadka ka banaan baxayaa nii sheegaa. Marka waa dad madarkicis raawo Habargidir ah. Bal dhegeyso, waa dad muddo loo tiraabe. Ninkan waa nin martiile hiraabo in adeerkiin ah. Bal fiirsho, qowmiyad dhan hal ninka banaan baxayso waa ceeb. Waxaas walaal wax ceeb ininka niigu ah oo beri niigu soo noqonayo oo nii taabanayso oo dadnimadiina taabanayso oo noloshiina taabanayso. Waay anigu dhallinyarada kale ma ceynayo, laakiinse qabiil ahaan baa niigula hadlaa. Anigu dad walaalahay baa tihiin, si sharaf la baa niigula hadlaa. Waxyaalaha oo beri niigu soo noqonayo oo ninka in adeerkiin aa ku haysatiin waa maxay? Maahan miya ninka nin madarka israabe oo in adeerkiina eh soo maahane? Nin martiile hiraabe maahane? Nin dadka niigu xiga maahane? Matiin miyaa rag madarka israabe oo la yaqaano asalo farlaclo sanjiyad le sanjiyadda hooyadiina wasay way aninkan in adeerkiin aa ku haysatiin? Waxaa qalad eniyo inaa inikoo qowmiyad dhan eh. Bal fiiri, waa Habargidir, waa Abgaal, nin shiiqaale oo in adeerkiina eh oo dadka niixiga inaa aa ka banaan baxdiino. Haye, hiraa fanaanka kaloo leeyahay waa maxay? Soo halkaa maahan oo magaalada biliq biliq nii dhahay? Maxaa ugu dhegantihiin? Miyaa dusha saari karin? Miyaa mas-uuliyaddiisa qaadi karin? Miyuuna walaalkiin noqon karin? Xishoodkii baa ka tagteeniyo. Waxa wax nii sheegaa la isantihiin. Waa inaa xishootiin silkooyadiina wasay, waa inaa aamustiinoo magaalada gacanta afka inaa saaratiinoo baxdiino. Qaarkood gebigoodaba waa reer miy, reer baadiyaal waa. Dayax baa saa nagu sameeyey.
Hadda waxaa waa meega, soo gaabi, soo gaabi.
Aniga weligayba dayax baa watay, dhegeyso.
Soo gaabi, soo gaabi.
Aniga anoo naag mudulood ahaan dhahaaniyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muduloodkana waa gun gun dhashay. Hadalkayga sooma caddo. Ree abtiyaal ayagoo ay bay wiilkaas haystaan. Kuwaan ila dhashtay, ila adeeradeedoo madarka cisraabne, ayagana waa gun gun dhashay. Qabiil ahaan baan toos ugu sheegaaniyo, wallaahi runta waxaan ii sheegaa la isantihiin. Dayax baa saan yiri, dayax baa inta ka dhacay, dayax baa hibilow eh. Hooyadiin siilkeed anii waso dayax. Marka oo dhiibta intaan ka badan wax kaloo nii dhiman annaga nii dhehayna ma laha. Maanta laga bilowdo hanii waso dayax, naagihiina hanii waso.
Okay, bul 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 bul.
Hanii waso niyow balaago waa kaaga baxa ii kaadin adeer.
Baasha soo gaabitay, baasha soo gaabitay.
Balaagow, balaagow, fiiri hal nin Waa kuu soo gaabinaya in adeer.
Hadda soo gaabitay.
Waxaa ii sheegtiin hal nin oo murursado oo ninkaas ku dhegan. Ii kaadi, hal nin oo murursado oo ninkaas ku dhegan ii sheega. Habiyaha dab isma saarno nin oo murursado waa curud, waa dadkii loo daba fadhiisanayay Soomaali. I dhegeyso, ii keeno dadka ninka ku dhegan waa ilma adeeradiis. Maxaa ku haysatiin inikoo ilma adeere ah oo isla dhishteen oo dadka iskugu xigo oo hilib ah? Maxaa ku haysatiin? Waxaa ku haysatiin ma sheegi kartiin. Dee horumarka wuu gaaray, gaaro horumarka maanta Dayaxdan Rush oo taagan yahay wuu gaaray adeer. Ilaahay baa geersiiyey, ininkana waa inaa gaartiin. Aslada aabiina wase niyo qolkaada hadda kadib dhexdhexaad oo yahay balaawow, meeg to meeg si toos eh aniga gabadhaasaa fadhino.
Okay, mute, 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 mute.
wixii raggaas ka socda soo Dayax annaga baa u joogna niyow.
Okay, mute gal marka. Okay, mute gal dee Zoe.
Waay hebelow waa no ay mute baan kuu galaa booy.
Okay, thank you, thank you Zoe Abjano. Waa ujeedaa mootooyin waxba idinku socdo.
Megan, Megan, I can.
Okay.
Baahi ma jirto.
Okay, hadda muudka gal, hadda muudka gal, muudka gal.
Hadda mooteena boo.
Hadi muudka gal, hadda muudka gal. Okay, Xamdi siida. Kabacdi almaa u dhiibina.
Araan salaamino.
Meega iga karkari dii soo dhow.
Okay, sida saxda. Anyway, waani salaamay soo yoog salaam walaashay.
Soo dhawow.
Meega iga kuley salaan maa muga noo kuley dii maxaa qaldan?
Idirdir. Anyway, waxaa meeshaan rabaa inaa meesha ay qosla ay qoslin.
Siida.
Niyo waxaa la yaabanahay gabdhaha ninkaa u doodaayo. Ma fahamtee? Meeshaan calaacal ma yaalo. Hiraabaa saana, Habargidiraa saana, Hawiyaa saana ma saarna. Nin walbo adeer xaniyihiisu taabsanayaa. Hadduu hiraab yahay mu ilmaadeeradii ka xishoodo. Hadduu hiraab yahay maxaa gorgoradaha iyo goonooyinka ku dhejiyey? Ha soo laafiyoodo, ha soo bidixlaysto, ha soo cilaamaysto, si u soo socdo saygaa loo guurinaa. War isma saarno. Hadduu nin rageed yahay inuu bax ma xantameyn, ma fahamtee? Warkoo dhanba inta lasoo koobo dayax fartuu qoraa lala qorayaa.
Meeshaan rag baa maraya.
Soo ku noqonaa balaa wuu la socoyaa.
xaniyaa
Okay, hadda muudka gal saayta waa ku keena meeg muudka bixita isku gaaray.
Gaarin,
Ma galtay kalamadii saayo maanta waa ku respectiga siida Xamdi.
Ama hiraab koraa ama hawiye koraa ama fan koraa, meeshaa adeer rag doobinayo, xaniyahooda dheer yahay, laba xaniyooda qorigooda u xiran yahay, kibirsan laandheeranimo dartood kibir dhulay wasaayaan, kibir ee kibir sheeqaal xun oo sharanshuur oo yar yaroo iyo camiraa la dhahaa. Waxaan iigu camira aroosyada reerya ay wacda soo miimaadaan, fartuu qoraa lala qorayaa, tuu doonuu samaynayaa, wuxuu rabuu noola imaanaa, saa rabnaa ula dhaqmaynaa. Fanaanaa sheegaya, qabiilaa sheegaya, qaranaa sheegaya, ha koro. Nin xunoo sidii gabdhihii intuu Diyaano soo marsado, meekaab soo marsado, laafyoonaayo, no way. Qadiyad haddee tagta adeer, kan dadka iigu xigo oo habar gibirta ila wataa ina adeerkeeni oo aniga sharanshuur waxba iima sheegayo, ma fahamtee? Soo wada baxa Dayax iyo tiimkiisa halkaa hadday soo koraan, hadday hadlaan, hadday baraanburaan, qasqas isqasqas. Anigii Dayax waxaa diyaar u ahaa inaan qasqaska isla qaybsano oo noo kala baro bisha markay go'da aa isla gadano. Shacilaan lama marsanayo, xaniyuu taabanaa, waa la fogeynaa. Annaga isma dhihin isduub, annaga ma dhihin isqarqari. Meeshaa rag baa wada xifaaltamaayo. Dayaxaashaana dayax waa loo hiiliya keligiis waa. Maxaa dadka kasoo dhex saara hadduu uu nin yahay? Maxaa intaasoo ummada ku dhejiyey? Maxaa sidii gabdhihii hal waxaa maqli jiray heblaayo waa lagu goobtay? Ma gabar baa markii lagu goobanayo? No way. Hadduu gabar ku dhego, gabar baa ku dhegayso. Hadduu nin ku dhego, gabar baa ku dhegayso. Ilaan waa wada gabdhe. Waxaa calaacalkaay waxaa iska daaya. Hadduu tuugsanayo meelaha halaada wixiisa halkaasaana dhigay.
Adkaat. Okay, okay.
Isgaartiina maraba labadiina.
Mama abta muud galtay adiga, muud waa ku meeg waa ku keena, muud galtay.
Balaak hal mar hadla ani.
Okay, maya, muudka gal, muudka gal, meeg baa kulaaday, muudka gal miira. Okay, asxaabta hoos joogto shaashadda ii gargaraaca. Beelo ayaa naf yar, Caaisha, Afjanno, Miira, qofkii muud ka soo baxo waa dejinaa. Arrintan waa adkaatay, 10 10 daqiiqo oo nadiifay qaadanayaan. Waa go'aan kugu dambeeyaa gaar. Shashan maa ka dhigaa? Okay, shashanaa ka dhiga.
Baasha iga kuley.
Baashaa iga kulleeya.
Maya, wax weeye wax.
Waa 5 minute, waa 5 minute. Zoyo, soo laabo, waa kugu.